Horta dardaaranku mar waliba Ilaah baa noo dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Taqwada Ilaahay in lasoo dardaarmo. Ittaqi llaha xayثumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxa ugu horeeyo aan ka maqalno culammadeena iyo dadkii dacwadana soo gaarsiiyey oo dacwadana na baray oo Ilaahay dartii noogu yeeray, waa xadiidka ugu horeeya aan maqalno u ahaa: ittaqi llaha xayثumaa kunt, Ilaahay ka cabsi meel kasta aad joogto. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan haddaad samaysidna wanaag ka dabageey, way tirtiraysaay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula tacaamul akhlaaq wanaagsan oo markaad dhimato ay kugu xasuusan karaan, ay kugu duceyn karaan, lacala wacasaa in Ilaahay kugu badbaadiyo. Marka dardaaran waa kaasi. Mar waliba waxaa weye waan haysanaa in lagu camal falo, macnihiis la dhuxun baa noo daran. Dardaaran kale aan dardaarma wuxuu yahay inaanu qabsano Ilaahay kitaabkii subxaanahu wa tacaala. Adigu maxaa rabtaa? Balse anigu maxaan rabaa? Anigu waxaan rabaa nolol macaan inaan noolaado. Anigu waxaan rabaa amni amaan inaan ku noolaado. Anigu maxaan rabaa? Caafimaad inaan ku noolaado. Markaan dhinto maxaan rabaa? Inaan Jannatulfirdowsi Ilaahay ii diyaariyo, janno diyaarsan inaan u tago maalinta qiyaama. Markaan tago albaabka jannada, waxaan rabaa in Suurat Albaqara o Aali Cimraan dadka u shafaacayso aan ka mid noqdo. Waa mar waliba tan aan weydiisano waayo Ilaahay jala jalaaluhu inuu naga dhigo, allahuma inuu ka dhigo Qur'aanka, allahuma jcal alqur'aana shafiican lana yowma alqiyaama. Waa tan Ilaahay la weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Sheekhan Sheekh Cali Suufi calayhi raxmat ullahi raxmatan waasica, ducooyinkiis waxaa ka mid ahaa: allahuma callimna alqur'aana waascidnaa bih. Ilaahu qur'aankana bar, kuwa ku dhuroowo, ku nicmaysan Ilaahu naga dhig. Asacaada alxaqiiqa hiya itibaacu sunati nabi sal alla alay wasalam iyo Ilaahay kitaabkiisa in la akhristo, la qabsado, macnihiisana la dhuuxo. Amaan haddaan u baahanahay, ammaanka rasmiga ah fi lkitaab, fi lqur'aan. Ammaanka rasmiga waxaan ka heli karaa Ilahay kitaabkiisa. Difaac kasta haddaad samayso, waardiye kasta haddaad qaadato, hub kastoo noocyada ugu culculus oo ugu qiimo badan haddaad la imaato, dee waxa weeyaan qofka waardiyaha uu ku noqon doono ma ahan malaa'ig, waxaa ku waardiyen doono bini aadam, soo maha? Bani aadam muxuu dili karaa? Muxuu la dagaalami karaa? Ishiisa maskiinta waxay aragto. Ayib, hunaaka acdaa, cadow badanaa jiro oo indhahaysan qabanayn: alsixr waalcayn waalxasad waaljin waashaytaan. Intaasi yaa arki kara? Marka Ilaahgii ku abuuray keliya arkaayo jala jalaaluh. Ilaahayna meel cidla mana dhigina, waxa weeyaan xaluu noo sameeyey Rabbulcaalamiin, oo markaad akhrisato adkaar aad ka badbaadaysid waxyaabahaas. Markaad Qur-aanka Ilaahay akhrisato, Ilaahay uu ku siinayo difaac min cindihi jala jalaaluh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waإida qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati xijaaban mastuuraa. Waad xasuusatiino Nebigu sal allahu alay wasalam markuu akhrisay Suuratu Yaasiin, cadowgii kusoo duulay inay dilaan ugu talagaleen oo dad lasoo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, mishinkii ugu weynaa adduunka ka dhacay, kii u horeeyey oo Nebiga sal allah alay wasalam lagu sameeyey, Ilah wuxuu ku badbaadiyey, waa ogtihiin, bilqur'aan. Qur-aanku akhristay calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku jeesjeesay, markaasuu caro madaxa ugu shubay mid weliba, wuuna ka dhaqaaqay. Idan xalka Ilaahay adduunka markuu abuuray, xalka wuu soo dejiyo, Qur'aankiisuu noo soo dejiyey, kalaamuhu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo mathalan haddaan soo qaadana Suurat Albaqara, qofkii Suurat Albaqara ka caadiyeysta inuu akhristo wuxuu helayaa barako. Aslan Qur'aan kulluhu baraka. Wahada kitaabu anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Akhduhaa baraka, si gooni ahaanuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Suurat Albaqara akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Intaan cadow oo indhahaysan qabanaynin xalkooda aad kaga gaashaaman kartid ma ahan in waxa weeyaan shaamashuutar la imaatid, ma ahan in diyaarado oo waxa weeyaan qumaatiga u kaca aad la imaatid, ma ahan in waxa weeyaan yani hubka ugu culus adduunka la imaatid. Hubka ugu culus Ilaahay uu ku soo dejiyey oo waxyaabahaas indhaha aanan qabanaynin oo ku dhibi karo wakti kastaba, waxa weeyaan ku yani saameyn kugu yeelan karo, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur'aan, fiihi alamnu waalamaan wa fiihi ashifaa, caafimaad, amni, amaan, nicma, iطmi'naan alqalbi, xataa qalbiguu ku daweynaya Qur'aanka. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ii sheeg wax kaloo qalbiga dejiyo. Dictoorka ugu sare adduunka hadduu imaado, qalbiga walbahaar inuu kaa baabi'iyo lagama yaabo. Dictoorka ugu sare hadduu imaado, hami iyo xusun inuu kaa badbaadiyo lagama yaabo. Intaasi gaashaan waxaad ka dhigan kartaa fii kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka markaad akhrisid, iطmi'naanaad helaysaa, inshiraaxu sadraad helaysaa, amni amaanaad dareemaysaa. Ilmahaaga haddaad la rabto wanaag iyo khayr, Qur'aanka ku dul akhrisid ama Qur'aanka aad bartid, waxaad dareemaysaa ilmihii Ilaahay kuu islaaxiy subxaana wa tacaala, Qur'aankan Ilaahay kugu barakeeyey jala jalaaluh. Marka ninkii maanta barakadan Ilaahay soo dejiyey u jeedo oo maalin kasta arkaayo ka mashquulayo, ogow waxaad ka mashquushay ammaankii rasmiga ahaa, waxaad ka mashquushay caafimaadkii rasmiga ahaa, waxaad ka mashquushay tijaarada barakadeeda. Waad shaqaynaysaa, shaqaad ku mashquulsan tahay, laakiin juz haddaad akhrisatid abrak lak min kuli shay. Qul bifadli illahi wbiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka hana baro. Kuwii ku dhuroowey oo ku qiimoowey oo Qur'aanka qabsaday oo macnihiisa dareemay oo ku raaxaystay la noolaaday Allah naga dhigo. Nasal Allaha dalik. Ilmaheena iyo xaasaskeena iyo waxa weeyaan dadkeena dhan Ilahay waxaan weydiinaynaa jala jalaaluhu inuu Rabbi subxaanahu watacaala Qur'aankana wada baro, macnihiisana na fahansiiyo, difaac inuu noo yahayna na garadsiiyo Rab alcaalamiin jala jalaaluhu. Intaas haddaan garano, amni iyo amaan iyo nicma. Dadka Qur'aanka ku dhaqmay oo Qur'aanka si fiican u qaatay oo waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay aaminay, u dhowowo, xaaladooda weydii say ku nool yihiin, nolol maalmeedkooda weydii, farxadday ku nool yihiin weydii, tatacajab nolosha ay ku nool yihiin iyo waxa weeyaan khayrka ka muuqda iyo deganaanshaha ay qabaan. Laga yaaba inay fuqara yihiin oo qado iyo casho isku toosan aysan haysanin, laakiin waxaad ka dareemaysaa farxadooda iyo masaajidkay xaadiraan, nuurka ka baxayo iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo. Waayo nolosha xaqiiqiga ah waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahay: man camila صaalixا min dakari aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Xayaatan tayiba, xayaatadaas ayiba dadku ku noolaaday waxa weeyaan waxay ahaayeen awaluhum Moxamed bn Cabdillah caleyh isalaatu wasalaam, saxaabada nolol wanaagsan ku noolaa. Haddii dhinaca marka nolosha wanaagsan qaabkan u fahansannahay, haddaan axwaashooda aan fiirinna, waxaan arkaynaa Nebi Moxamed oo gaajo la soo kacay oo waxa weeye wax uan raadinayo, Abubakar oo baahi la soo kacay oo asana saas oo kale ah, ama nebigoo difaac dhufays qodanayo oo saddex dhagxaan caloosha ku xiran jiray liajli ljuuc. Ayib, xayaatan ayiba la sheegaya maxay tahay? Waa wax qalbiga dhex degayo oo iطmi'naan min Allah ka imaatay ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Nolosha macaan meeshay kaa jirtaa. Marka laa maanic adoo taajir ah ama waxa weeyaan malaayiin haysto in Ilaahay caabudid, Ilaahay ku xirnaatid, Qur-aanka akhrisatid, iطmi'naan iyo dhaqaala inaad isku darsatid. Dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa. Waa tii nabigu u dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam markay saxaabada u dacwoodana dheheen: yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii dhaqaalaha haystayaa ujuurtii naga wada qaatay, waxba nooma yaalaan. Nabigu markaasu wuxuu faray adkaar. Fiiriya say ula dhagta ula dadkaasi oo kale u gaaraan ajirkaasi. Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar uu faray. Idan meesha qof kastoo aad kula tartami karto biladkaar, bilqur'aan. Dadkii marka oo tujaarta ahaa, dhaqaalaha haystay, way fahmeen haddana inay Sidii ay waxay khayrkaas ka faa'iidaystaan. Markaas haddana dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, haddana way nala barteenoo adkaartiiyay wadaan." Dalika fadl llahi yu'tihi man yashaa, fadli Ilaahay bixiyey, anigu ma reebi karo, dhaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Idan marka waa wax laga maseeri waayo qof taajira Ilaahay wax siiyey, haddana aytaam aabbo u ah, qof Ilaahay wax siiyey masaakiinta u turayo, u naxariisayo. Hadalika fadlullahi yu'tihi man yashaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacala, dadku inay ka faa'iidaystaan Ilaahay fadligiisa. Qur'aanka asaasi ah, wax kale waa iska imaanayaan. Dhaqaale ma leedahay? Ku ilaali Qur'aanka. Caafimaad ma haysataa? Ku ilaalsa Qur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur ma ku siiyey? Ku ilaali Qur'aanka. Ilaahay jala jalaaluhu mansab ma ku siiyey? Ku ilaalsa Qur'aanka. Wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.